Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku celinaysa inay ka go-an tahay la dagaalanka musuqmaasuq ka dhex jira xafiisyada dowladda. Haddaba dhab ma ka tahay madaxda arrintaas? Warbixin ayaan kaga haynaa. Kumanaan qoys oo guryahoodii ka barkaceen fatahaadda webiga Shabeelle oo xaalad adag ku wajahaya deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne. Madaxda Hirshabeelle oo lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada soo noqnoqshada fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo magacaabay guddiga kasoo talabixiyaha fatahaadda webiga Shabeelle oo iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Aabbaha dhalay wiilkii xubinta taranka laga jaray ee dowlad deegaanka Soomaalida oo KN ugu warmay sida ay wax u dhaceen. Howlgalkii kasoo bilowday aagga Muqdisho oo ku furtay sooyinta Mudug iyo Galgaduud, warbixin gaara ayaa idinkuga haynaa. Iyo tirada Falastiiniyiinta ku dhintay weerarada Israa'iil ay ka fulisay marinka Qase oo korortay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa Jimco, 12-ka bisha shanaad 2023. Cabdiraxmaan Sheikh ayaa la diyaara faahfaahinta.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inay ka go-an tahay la dagaalanka musuq maasuq ee ka dhex jira xafiisyada dowladda. Warbixinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in musuq maasuqu ay u arkaan cadow, islamarkaana ay ula diriirayaan sida ay ula dirireen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay la dagaalanka musuq maasuqa, isaga oo tilmaamay qofka mas'uulka ee dowladda iyo saraakiisha haddii ay gasho inay musuq maasuq galeen lala xisaabtamaya, qofna loogu aabayeelin. Waxa uu tilmaamay in dowladdu si adag ay ula dagaalami doonto musuq maasuqa, islamarkaana xukuumaddu ay ka go'an tahay la dagaalanka musuq maasuqa.
Dowladdu yani ka go'naansho ayaa horta wax kasta ka bilowdaan. Inay wuxuu kaa go'an yihiin oo taladaasu ay kaa go'an tahay ayay ka bilowdaan. Kadib ayaa mataqaanaa tallaabooyinkii la qaadaa. Tallaabooyinkaas haday ahayn tallaabooyin sharciyeed, hadday ahaan lahayd tallaabooyin hay-ad dhisitaan, hadday ahaan lahayd kuwa fulineed oo aanan mataqaanaa hore macnaha xukuno aanan fuli jirin oo xukun iska dhaco usan fuli jirin, in xukumuhuda ay fulaan oo ciqaab la mutaysto oo garsoorka iyo cadaaladdu ay shaqayso. Intaasoo dhan waxa ay ka fulaan ka go'naanshaha dowladdu inay mataqaana la dirirayso musuq maasuq. Sida hadda tusaale ahaan dowladdu inay Al-Shabaab la dirirto, marka ugu horeysa waa go'aan, waa go'aan, waa commitment. Marka labaad wuxuu isu bedelayaa tallaabooyin aad qaadaysid oo aad u qaadaysid si sharciga ku dhisan oo macquul ah oo tallaabo tallaabo ah. Marka wax laablakac la yidhaahdo dowladdu kuma shaqayso. Laablakac waxa la yidhahdo waxaad iska jeceshahay oo aadan haysanin miiniskeedii iyo awooddeedii iyo ka go'naanshaheedii aadan haysanin. Marka laablakac ma jiro. Waxaanan u aragnaa inuu cadow yahay musuq maasuqu, inuu cadow yahan u aragnaa. Marka maadaama wixii aan cadow u aragno, waan la diriraynaa, dagaalkii waa naga go'ay. Sarkaal dowladeed marka la yidhaahdo, waxaa soo gelaya kan sare aad sheegtay iyo kan hoose, intaba waa soo gelayaan. Labadooduna xuquuq iyo waajibaad ayay wada leeyihiin. Marka kanna laguma dulmin karo mataqaanaa inuu yahay isagu inuu yar yahay oo sarkaal yar inuu yahay laguma dulmin karo, kaasna laguma daynayo inuu sarkaal sare uu yahay, kuma baxsanayo. Waa kow. Waa labo, mataqaanaa markii qofka la qabto, sarkaalka markii gacanta lagu dhigo, waxaa la geynaya hay-adaha oo baaritaanka oo soo bilaabay ee kuwa dhamaystiraya. Maxkamad ayaa la geynayaa. Wax markay ku caddaadaan, dembigu markay ku caddaadana waa la ciqaabaya. Hadduu ku caddaan waayana waa la sii daynaa, saasuu ku tegayaa. Taas marka macnaheedu ma ahan in isagu uu ku baxsado ama lagu dayn karo inaan La yidhaahdo madaxdii sarsare iyagu sharcigu ma qabto, kan yarka ha laiska sii daayo, meesha ma imaanayso. Madaxda sarsare markii lagu helo ayaa iyagana la ogaan doonaa oo mataqaanaa imaanaysa.
Shalay ayay ahayd markii shirkii golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya lagu meelmariyey qaraarka adkeynta iyo hufnaanta maareynta maaliyadda dalka, iyadoona qaraarkaasi uu ka koobnaa 8 qodob, waxaana qodobadii ugu waaweynaa ka mid ahaa la dagaalanka musuqmaasuqa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore waxay ku celcelisay inay si adag ula dagaalami doonto musuqmaasuqa dalka hareeyey, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladdiisu si adag ay ula dagaalamayso musuqmaasuqa si aan dadka xoolahooda loo dhicin.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Kumanaan qoys ayaa guryahoodii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle awgeed. Dhinaca kale, xaaladda ayaa ay wajahayaan dadka ku sugan deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne ayaa aada u adag. Madaxda Hirshabeellena waxaa lagu eedeeyey inay ka gaabiyeen wax ka qabashada soo noqnoqoshada fatahaadaha webiga Shabeelle. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ku fatahay webiga Shabeelle, kaas oo keentay kumanaan qoys ay guryahoodii ka barakacaan, kuwaasoo hadda jiifa meelo cidlo ah, gaar ahaan deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadkaas qaarkood ayaa waxa ay guryo ka sameyseen baakado iyo baco aan qoraxda maalintii iyo habeenkii qabowgii toona aan ka celinin. Dadkaas oo caruur iyo haweenba u badan ayaa welina wax gurmad ah kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha dowladda aan helin, waxa ayna markaas xaaladdu tahay mid aada u daran. Sidoo kale waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in gurmad ay helaan. Fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ku geystay ayaa waxaa ku barkaca qoysas aada u badan, kuwaasoo inta badan aan gargaar dowladnimo iyo sidoo kaleente hay-adaha dowladda federaalka wixii loogu talagelin giyaan aan weli halkaas geenin. Inkastoo madaxda Hirshabeelle ay halkaas ku sugan yihiin madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe Xuseen oo uu sheegay in xaaladda halkaa ka jirta ay tahay mid daran, loona baahan yahay in loo gurmo dadka ku nool magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle. Dhanka kale, madaxda maamulka Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey inay ka gaabeen soo noqnoqoshada fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne oo dhowr mar oo kale sidaan oo kale usoo laabatay. Cabdulaahi Axmed Afrax oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed kana hadla arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu madaxda maamulka Hirshabeelle ku eedeeyey inaysan qorshe ugu degsaneyn soo noqoshada fatahaadda webiga Shabeelle, wuxuuna sheegay inay tahay mas-uuliyadda weyn loona baahan yahay inay qaataan mas-uuliyaddaas.
Waxaa kaloona habboon in la ogaado oo dadka isla meel dhigaan maxaa keenay in soo noqnoqdo biyahan biyobaxadan fatahaadaha ah. Inta aanan cudurka imaanin waxaa muhiim ah in la daaweeyo. Magaalada waa magaalo weyn oo markaasi sii dhismaysa, dhismayaal fiicanna sii helaysa. In xilli kasta looga baxo ama looga qaxo biyo waa wax markaasi dayacaad ay sameeyeen maamulada jira iyo weliba dadka reer Beledweyne. Marka waxaa habboon in marka hore laga fekero biyaha sanad walba soo gala maxaa keenay magaalada. Marka dadka waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Dadka u xil saaran ee haya markaasi maamulkan waxaa muhiim ah inay u gurgalaan dadka siday u kala nugul yihiin loo kala gaarsiiyo. Waxaa soo dhexgeli kara dad qowleysata ah ee mararkan oo kaleeto ku bulaala ama markaasi faa'iido ka sameeya, macaash ka sameeya, si ay markaasi isdabamareen u sameeyaan gargaarka dadka loo qaybinayo. Gacmahaas in laga ilaaliyo oo dadkaasi dhibaataysan ee maalintii shanaad sii gaarayana markaasi gurmad degdega lala gaaro. Dowladdana markaas way ku markaasi waa xil ka saaran inay dadkaas u gurmato, ay gacanna la gaarto. Na lagu ammaani doonaa sida kasta ay mar walba ahay dowladda markaasi steps u qaado ama markaasi u qaado tilaabooyin.
Xaaladda ka taagan magaalada Beledweyne ayaa ah mid dadka ku sugan ay wajahayaan xaalad adag. Kuwaan qaar ka mid ah dadkii ka barkacay guryahoodii waxa ayna sheegay inay u baahayeen gurmad dowladda federaalka ay maamulka Hirshabelle ay la soo gaaraan.
Biyihii haddaan kasoo baxna, haddana buushashaan dhisanoo haynaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shugla xooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shugla in Ilahay meesha nagu nabad yeelo. Tan kale, alxamdulilah rabbil caalamiin, haddaan musqulo ma haysano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shugla ma haysano. Alxamdulilah, biyo oo la cabo ma haysano. Marka caalamkan waxaan ka codsanaynaa ama dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, shugla inay xoogaa yaro biyaha iyo musqulaha iyo daawada inay noo keenaan. Intaasaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacala, hadduu Ilahay idmo. Aad aad biyaha war wax la sheegi kara ma ah.
Biyaha wax la sheegi kara ma ah. Nin kastoo meeshuu ku soo baxay, Ilaahay baa xaalkiisa og, Ilaahay baa xaalkiisa. Hadda saacaddan la taagay ilmaha gadaal laga jira. Aniga hadda arkaysa kuwaanaa la soo ortay, kuwii kale xaggay jiraan. Kuwaan waa kuwii yar yaray, waa kuwiina kuwii waaweynaya gadaal jiro. Mar kuwaas waa isbixi karaan, waxay kuwaanaa raaca aniga. Marka waa kas intaasa jirta. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shuklah.
Waa soo barakacnay, gurigaynii waan ka soo tagnay, biyaa naga soo bixiyey, ilmahan gacmaha soo qabsannay, meeshana oon iyo baahiba ah aan isku soo daadinay. Hayee, meeshan Ceel Jaalle la yidhaho oo leydii gaajada ah, haddaas Ilaahay ku diiday, musqul la'aan an lahaan aan ku imaanay. Waxaan u baahannahay inay naloo caawiyo. Waxaan u baahannahay musqul horta waa u baahannahay, waa marka u horreyso. Gurina waa u baahannahay marka u dambayso. Hayee, sidaan annahay sisinyeeri, bac, waxaan cunno, saasaan u baahannahay.
Maanta ku 3 biri anaa Ceel Jaalle joogaa. Saddexdaas biri aan joogay, dad badan oo aan meel deganna waa nahay. Saddexdaas biri biyihii laxaafka magaalada Beledweyne oo ka baxay aa dadka waxa laga siinaya $3.50 ilaa $3. Maalintii ka horreysa $4 nagala siiyey maanta.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii wariyeena Cabdinaasir Maxamed. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu magacaabay guddi ka shaqeynaya fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku hareereysan. Guddigan ayaa ka kooban wasiiro iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka. Guddigan ayaa waxaa xubin ka ah Caasho Khaliif Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga, waana wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Hirshabelle. Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre waa wasiirka amniga, guddiga ayuu ka mid yahay. Saadaq Salaad Warsame iyo xubno kale oo ka tirsan guddiga. Dhinaca kale, aabbaha dhalay wiilkii xubinta taranka looga jaray gobolada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa warbaahinta Kenya ugu waramay sida ay wax u dhaceen. Wariyeena Cabdi Xakiin Gamaadiid ayaa warkan noo soo diray.
Waa afar gabdhood iyo wiilka uu xiniyaha ka jarayo yaa wiil raggii ahaa kaasuu ka soo dhaqabsaday. Dee inta kale waa gabdho oo gabdhihii way saseen oo way carareen afartii gabdhoodba. Qur-aan baa lagu akhriyay, adugu hadda iska biskooda oo iimaankooda Ilaahay waa ku soo celiyey xuskoodii. Marka wiilkiina dee dhaawiciisu waa sidaa aan uga soo sheekeeyey. Kanunbaa wiili ahaa, haa, kanunbaa wiili ahaa, kaa dhaawacu gaadhay unbaa wiili ahaa ee waxyeeladu ay ku dhacday.
Halkani waa isbitaalka Riveralka ee magaalada Jijiga. Waxaa halkan la keenay wiil markaasi si weyn baraha bulshada maalmihii u dambeeyey loo hadalhayay, kaas oo la sheegay in xubinta taranka laga gooyey, islamarkaana sidoo kale mindi caloosha laga geliyay ama kelida. Halkan ayaa hadda lagu dabiibaya. Waxaan la kulannay markaasi aabihii iyo sidoo kale dadkii ka qayb qaatay ama markaasi u istaagay sidii loo caawin lahaa wiilkani. Waxaana goobta markaasi aan kula hadalnay qaar ka mid ah goobta meeshii dad ku sugnaa. Sidoo kale dhakhtarka ayaan la hadalnay oo gacanta ku hayay, isagoo noo sheegay in hadda wiilka xaaladiisa keliya lala tacaali doono markaas si uu u helo meel uu ka kaadiyo, balse xaaladaha dambe markaas wuxuu sheegay in mar dambe u baahnaa doonto obarashano waaweyn, oo taasoo micnaheedu noqon doonto in deegaanka Soomaalida waxba looga qaban karin. Dhakhtarka wuxuu noo sheegay in markaas xaaladda wiilka hadda ay tahay mid lala tacaalayo oo sidii asaga caafimaad u heli lahaa hadda laga shaqeynayo.
Waxaa weeye wiilka ay waxyeeladu gaadhay, tooridu ay ku dhacday ee Facebooka lasoo dhigay ee Facebooka caalamka lagaga daawaday, ninka dhalay waa aniga, wiilka aabbihii baan ahay. Aniga oo suuqa ku maqan, hooyadiina ay riyo dareerisada oo ay riyo hagaajinaysaa, qof waalan oo aan abti aan u ahay, anigu abti aan u ahay, xuskiisuna uusan dhammayn oo ordayaa gurigii yimid. Gurigu cidluu ahaa, gabadh yaroo 5 jir ah u qubaynaysay wiilka. Gabadhii yarayd siduu u soo orday buu aabbahaa magac aabbahaa mee, riyuu suuqu ku maqan yahay bay ku tidhi. Dabeetana siduu u soo orday baa wiilkii yaraad oo fadhiya oo meel loo qubaynayo labadii xiniyood iyo guskiiba israaciyey oo wuu gooyey. Gabadhii way carartay, wiilkii yaraa dhinac buu u dhacay isagoo galgalanaya oo dhinac ugu yaala yuu toorikdii kalena halkaa kelida mid kale intuu ku geliyey buu isu wareejiyey. Midhicirkii iyo xidmihii calooshiiba wixiiba way ka soo dhaceen. Hay-adda ambalaasta ee degmada Danood baa markiiba noo dalabtay ambalaastii, waa la soo qaaday, gobolka Wardheer baa la keenay. Dowladdii iyo haddii Alla ku reeyay kililku intaba wayna gacan qabteen. Kililkii baa loo gudbiyey wiilkii, dhaawiciisii iyo dhakhtarintiisii wixiiba halkaas kililkan iminka joognaa. Kililku waa naca gacan qabtay. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay wiilka in la soo gudbiyo, kililka in la keeno, inta uu badbaado, inta uu sida uu ku daaweyn kara iyo hal sida uu kula tacaali karaba inuu la tacaalo.
Inuu daaweeyo, inuu caafimaadkiisa, Ilaahay baa caafimaadka bixiyey, inta uu macni waxa weeye uu dadaali kara iyo intuu meel la mari karaba inuu meel uu mariyo, inuu wiilka waxa weeye daawadiisa iyo xiliska saariinkiisaba iyo mas-uuliyaddiisaba wuu qaabilay. Meeshii wax laga qaban karaba waa kaga qabanayaa buu yidhi. Hadda insha Allah kombiyuutarkii baanu saaray, jawaabtii welina lama siin. Waxaa leeyahaa Tayasir Maxamed Cabdulaahi Xayd. Waxa uu dhibaatadaasi wiilkayga yari uu ku mutay waa da'diisu naqaan gugaanu 4 jir yahay, 4 jir waa 4 jir, waxba ma galabsan, waxa qofna uma geysan karo. Gabarh yaroo 5 jir oo asaga laba gug ka weyn baaba u qubaynaysadoo dee taasaaba dee aan la dagaalamin oo wiilka yaroo carruura u aragta qofka weyna dee daaba.
Cabdixakiin Gabaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Mahadsaned Cabdixakiin. Howlgalkii ka soo bilowday magaalada Muqdisho ayaa ku furtay sohdinta Mudug iyo Galgaduud. Waa warbixin uu noo diyaariyey waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Halkan waa isku xiraha labada gobol ee Galmudug, waxaana ciidanka jooga ay howlgalkan ka soo bilaabeen meel Muqdisho u jirta 5 kilomitir. Waxay cagta soo mariyeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Waa kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor, gaar ahaan guutada 17aad. Taliye Saahil Jaamac Faarax waxa uu ka warbixiyey howlgalkii ka soo bilowday Muqdisho agaarkeeda, kaas oo haatan ku sugan deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen in ka badan 54 saldhig oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Hirshabelle iyo Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalamayaal badan ay halkaasi loogu dilay kooxda. Kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor, gaar ahaan guutada 17aad, waxay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxay gaareen inta u dhaxaysa Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan halka ay iska galaan labada gobol. Waxay sheegeen inay gaarayaan deegaanada kale ee ku harsan gacanta Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa bariga dhaca. Taliye Saahil Jaamac Faarax waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigayaan deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday howlgallo lagu baacsanaya Al-Shabaab, waxayna ka saareen kooxda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Haatan waxay tilmaameen inay u jiheysanayaan dhinaca degmada Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada oo weli baaqi ku ah gacanta Al-Shabaab.
Ilaahay mahadiis, waxaa isku furan Xarar Dheere iyo Ceeldheer, Masagawaa ilaa Xamar toos waa isku furan tahay, nabad weeye. Askariga Xarar Dheere ka soo baxa Xamar buu toos u tagaa, kan Xamar ka soo baxana Xarar Dheere toos u tagaa oo unitkiisiiba halkaa u tagaa. Marka Ilaahay baa noo suurtageliyey taas. Guutadan anugu hadda taliyaha guutada ka ahay, ilaa iyo Awdheegle to Xarar Dheere ayay ka howlgashaa. Ceeldheer, Xarar Dheere, Awdheegle inta u dhexaysa intaba ayaa guutada halkaas shaqa ka haysa, operation-adana ku jidha dhammaanteed. Hal askari oo aan guutada ka mid ah oo aan howlgal ku jirin maba jiro. Waxaan filaynaa sidii quruxda badnayd oo kii hore noogu soo dhammaaday wejigii koowaad, kana inuu noogu dhammaado baan rajaynaynaa, aan innagoo khawaarijta ka sifaynay Mudug iyo Galgaduud oo faraxsan inaan u tilowno webiga dhankiisa kaleeto.
Intii aan howlgalkan ku guda jirnay waxaan aragnay goobo ay Al-Shabaab ay miinooyin dhigeen, kuwaas oo qaarkood ay la kaceen xoolo. Al-Shabaab ayaa lumiyey 8 bilood gudahood deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Sanad Cali. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmihii. Markana wararkii dibadda. Israel ayaa dishay 30 Falastiiniin iyadoo ay dhaawacmeen in ka badan 90 kale weeraro xagga cirka ay ku qaaday marinka Gaza tan iyo maalintii Talaadada. Sidaasi waxaa sheegay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jira lix caruur ah iyo saddex haween ah. Sidoo kale waxaa ku jira dadka ay gantaalada Israel saameeyeen hogaamiyihii kooxda Islamic Jihaad ee Falastiiniyiinta. Intii lagu guda jiray weeraradan waxaa socday dhexdhexaadin ay waday dowladda Masar, iyadoo labada dhinac aanu u muuqan midna in xiisadda la dejiyay ay doonayaan. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.